Bismillaahi raxmaani raxiim. Daawadayaal, sidaad la socoteen waraysigii hore aan la yeelanay aqoon-yahaan siyaasi Cabdiraxmaan Nuur Shire, waxaanu ku falaqaynay siyaasadda Somaliland ay waqti xaadirkan wajahayso iyo haddii ay noqoto arrimaha taagan ee Maraykanka iyo Somaliland xidhiidhkooda. Arrintaasi waxaa lagu soo hadal qaado Cabdiraxmaan kaga warramay doorkii Somaliland iyo Itoobiya heshiiskoodii MOU-gahaa. Cabdiraxmaan Nuur hadda khadka si toos ayuu ugu jiraa. Bal heshiiskii MAU-ga maxaa ka soo kordhay?
Walaal Maxamed Jiglan, adiga iyo dadkayna dhegeysanayaba waxaan leeyahay Ramadaan mubaarak. Walaal, horta arrinta MOU-ga waxa weeye Ethiopia waynagii ku sheegnay inaanay ka bixin laba ujeedo ama laba istaraatiijiyadod awgood. Sidoo kale wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland wuu hadlay, wuxuu yidhi arrinkaa waanu sii wadaynaa. Maanta waxaan rabaa walaalo dadka dowladda Somaliland iyo reer Somalilandba inaan u sheego MOU-ga horta wuxuu ahaa fursad. Mar walba heshiis marka dowladda galayso walaalo waxay eegtaa faa'iidada ama riskiga, waxay iska rabdhigtaa faa'iidada iyo khasaaraha. Marka haddii faa'iidadu badan tahayna way qaadataa, haddii khasaaruhu badan yahay ka tagtaa. Marka MOU-gaasi markaynu Ethiopia la gelaynay innaga wuxuuna siinaya ictiraaf. Ictiraafkaasi waxa weeyaan wuxuu inoo sahlayey inaynu ma garanaysaa maaragtay maxkamadda adduunka dacwad ka geysano, ay Soomaaliya dacwad ahaan ama sharci ku kala baxno ayuu inoo sahlayay. Marka faa'iidada uu inoo lahaa way badnayd marka loo eego 50 sano iyaga ka kiranaya ganacsigana dhex maraya. Marka faa'iidadiisa ay noo badnayd. Laakiin iminka waxa weeye haddii Maraykanku innaga ina aqoonsado, faa'iidada uu inoo leeyahay iyo khasaaruhu inoo yeelanayo waxa badanaya khasaaruhu inoo yeelanayo. Marka waxaan odhan lahaa Ethiopia fursad wanaagsan bay heshay oo anugu u malaynaya inaanay dib u soo maraynin fursadda MOU-ga kamay faa'iidaysan. Waxay samaysay wax la yidhahdo ishaafalatayn bay samaysay. Waxa weeye markii dambe heshiiska waxay isku daday inay waxay yidhahdo wax ka bedel oo tidhaahdo muddada ha lay kordhiyo 100 sano ha layga dhigo, goobta ha laygu bedelo Saylac. Arrimahaasoo dhan waxa weeyaan oo madaxweyne horena uu ka diiday way jireen. Marka iyada ay xaggeedu ka yimid ishaafalatayntu. Marka maanta innaga heshiiskii horta faa'iidaynu ka helnay xagga maaragtay valuegeenu kor buu kacay, qiimaheennii iyo taariikhdeeniiba wuu soo saaray, aad iyo aad baynu uga faa'iidnay. Laakiin maanta anu kulama talinayo dadka reer Somaliland iyo Somalilandba inay heshiiskaa inay ka baxaan kulama talinayo, inay saxeexaanna kulama talinayo. Sababo maaragtay dee maaragtay tusaale ahaan iminka markaynu la gelaynay MOU-gii 119% dekeda Berbera sidaasoo kale way shaafalateeyeen, 80 milyan bay ahayd inay bixiyaan. Maanta 1 bilyan buu u dhigmayaa hadday sahdaan 19% iibsadaan valuega dekedeenu kacday aawadeed. Marka taa horena iyagaa iska dayacay oo maanta isku qoomamaynaya, tanna iyagaa dayacay. Innaga mar walba faa'iido unbay noo keentay iyo inay maaragtay qiimaheeni ay kor u qaadaan. Marka anu walaal talada aan Somaliland siinaya waxa weeye inaanay kala bixin, inayna saxiixinna.
Marka Cabdiraxmaan, muxuu haydee markaad leedahay yaanay kala bixin yaanay saxiixin, Somaliland ma waxa u muuqatay aqoonsigan Maraykanka heshiiskaasi ma waxaad kula talinaysaa aad ula jeedaa ha kana bixin hana saxiixin?
Waxaan uga jeedaa sida iyaguba sameeyeen weeye walaalo, waa sida iyaguba sameeyeen. Ha iska jiro, waxa laga yaabaa in wax laga bedelo oo lafteeda de inagu lafteeda haddaynu aqoonsi helno inaynu muddada 50-ka sanaha soo yarayno ama waxaan kiradaa laga daayo oo si kale loo bedelo. Marka laakiin sidii hore uu ahaa innaga oo Maraykanka maanta dee hadduu ina aqoonsado oo aynu heshiiskaa baddu ina dhex maro, waxa weeye faa'iidada uu inoo keenayo waddan inala jaara waxa weeye oo ma garanaysa aynu ka karaynaa maaragtay 50 sano, waxa weeyaan dee khasaarihiisa badanaya. Marka waxa laga bedelo waa wax wanaagsan, si kale ha loo dhigo waa wax wanaagsan. Laakiin iminka sidan uu yahay iyo valueguna xaggu joogo ma kuma talinayo reer Somaliland inay ama dowladda iyo shacabkuba inay taageeraan in la saxeexo. Waxa weeye arrintan Maraykanka kala shaqeynayno iyo Imaaraadka iyo in laga shaqeeyo oo muhiimadda koowaad la siiyo ayaan walaa kula talin lahaa runtii.
Cabdiraxmaan, shacabka Somaliland in badan bay hamuun u qabeen maxaa yahay aqoonsi. Itoobiyana waa dal aynu jaarnahay oo xidhiidh Somaliland uu qoto dheer kala soo dhexeeyo. Heshiiskii MOU-ga waqti xaadirkan oo Somaliland baahi weyn u qabtay oo ah aqoonsiga ku bedelanaysay, inaad tiraahdo muxuu hayday hana saxiixina hana muxuu hayday diidina, markaas maan loo arki karin in Somaliland ay ka danaysatay oo muxuu hayday dowladdii Itoobiya ay jaanisyo badan lumisay?
Maya, qofka jaaniska inagu maynu lumin, Ethiopia lumisay.
Sidii ay 19%-ga dekeda Berbera u lumisay bay kana u lumisay. Marka laakiin labadiiba way jirayaan, laakiin iyagoo wax laga bedelay oo la isku daray ayaynu dib ugula saxiixan doonaa, sidan dee aniga ay ila qurux badan tahay. Laakiin iminka tii kale aqoonsigii iyo ma garanaysaa kiradii waxa weeyaan dee maanta mid ka wanaagsan ama fursad ka fiican baa timiday. Marka iyagu fursad iyagaa dayacay, inagu maynaan dayacin. Marka ha iska jiro, laakiin waxa weeyaan maanta dee in priority la siiyo maaha, waa in Maraykanka priority-ga la siiyo.
Waan gartay. Marka Cabdiraxmaanow, madaxweynihii Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro mar kale ayaa la leeyahay wuxuu u duulayaa Imaaraadkii Carabta, qaab diblomaasiyadeed baa loo diyaarinayaa soo dhoweyntiisa. Bal safarkaasi markaad indhaindhaysay maxaa kaaga baxay?
Aad u sheegtay uun baan u maqlay in safar godob ballaaran oo maaragtay safaradii hore ka qiimo badan ku tegayo Imaaraadka. Marka laakiin waxa laga wada hadlayo iyo ma garanaysaa iyo ujeedka dhabta ah ilaa hadda lama oga, laakiin waxaanu rajaynaynaa uun dee waddankaasi waa waddan dee mar walba ay danaheen iyo danihiisu ay iswaafaqsan yihiin, oo dee ganacsi badan ina dhex maray, maalgashi badan ina dhex maray, saaxiibtinimada badan ina dhex martay, oo mar walba wanaag baynu ka filaynaa, maadaama aynu dee dana badan isdhaafsanay walaalo, in danaheeni la sii kordhiyo oo kor loo sii qaado baynu rajaynaynaa.
Waan gartay. Markaa baaqyadii ugu dambeeyey ee baraha bulshada ka bilaabmay ee lagaga hadlayay colaadihii bariga Somaliland ka aloosnaa, oo dad inta badan markii hore colaadda u ololeyn jiray maanta nabadii u ololeynayaan, sidee baad u aragtaa?
Walaalo, runtii horta dee nabad wax ka wanaagsan ninka haya isagaa keenaya. Midda kalena walaal, waxaa la yidhi marka dagaal u diyaargarowdo ayuunbaa nabad la helaa. Marka dee nabaddan waxaa keentay waan u malaynayaa un BM kunbaa keenay.
Waa gartay.
Waayo dee maxaa la ciidankii SSB waxay dee BM 8 dhuumoodlaa bay soo iibsadeen. Marka dee taasunbaa keentay baan u malaynayaa, diyaargarowgaasunbaa keentay in baaqyada nabad yimaadaan. Laakiin anu baaqyada nabadda waan soo dhaweynayaa, wax nabad dhaama oo lagu wada noolaan karaya ma jirto.
Marka BM-ka sideed dhuumoodlaha maxaad uga jeedaa?
Waxaan uga jeedaa markii ay diyaargaroobeen bay nabaddu timiday. 3 sano baa dee nabad la baryayey, laakiin maanta markay dad hubeeyeen ay hubka casrigaa keensadeen baa nabad lagu baaqay un baan anigu u fahmaya.
Waa gartay. Marka Cabdiraxmaan Nuur,
Iyo dee fashil badan oo dagaalo badan oo ka dhacay Ceerigaabo oo lagu fashilmay, mid kuwii Boqorkeen ka dhacay oo lagu fashilmay, iyo kuwii Qorulugud ka dhacay intaba lagu jabay baa ayaa keentay, iyo diyaargarowgan cusub ee Somaliland hubka keensatay iyo SSB oo dee hub soo iibsatay.
marka arrintaa baaqa nabaddu ma hirgeli kartaa baad is leedahay?
Waxaan u malaynayaa weli dadka qaar uma bisla, laakiin waa kolay haddii dad un ka soo baxay baaqida nabad, waxa laga yaabaa un inay korodho unba laga yaabaa. Dadku weli dagaal usii hamuun qaba hadday jiraanna waxaan filayaa un iyaguna way gaari doonaan un dee ujeedadooda ama way heli doonaan un, magaranaysa cawaaqib xumada ay ka dhaxlayaan.
Waan gartay. Marka Cabdiraxmaan Nuur Shirow, gabagabadii Xasan Sheekh Maxamuud iyo muxuu ahayday dowladda Turkiga oo hadashay waxay sheegtay isku shaandhayntii ugu dambeeyey uu Maraykanku ku sal lahaa. Bal xaaladihii Soomaaliya ay wajahayso, gulufka colaadeed ee kooxihii nabadiidka ay ku qaadeen, Xasan Sheekh Maxamuud oo ku sugan deegaankiisii, waxaasoo dhan markaad isku soo xooriso maxaa kaaga baxay?
Walaal, runtii anigu waxaan qiyaasayaa haddii Maraykanku Xalana ka baxo in Muqdisho lagu kala cararayo. Muqdisho laba wado oo waaweyn baa soo gala, waa wadada ka timaada Balcad ee gobolka Shabeellada Hoose ee Jawhar iyo wadada u baxda Shabeellada Hoose ee sii marta Afgooye. Marka maalin hore waxa la yidhi argagixisadu waxay qabsatay Balcad, shalay waxay qabsatay waxa la yidhi difaacyadii maxaa la Afgooye way soo mareen, oo wadada u dhaxaysa Afgooye iyo Muqdisho ayay ku baadhayeen shacabka bajaajka iyo saaran basaska dadweynaha. Marka madaxweynihina deegaankiisii buu shir kula jiraa tuulada Aadan Yabaal, iyadoo ka maqan yahay siyaasigii kale siyaasadda iskaga soo horjeedeen Sheekh Shariif. Marka dee waxay u eg tahay inuu leeyahay dee kheerkiisi inuu dabada geliyo, uu dee abaabulayo dagaal kheyrkiisii un ah, oo dee dadkii kale uu dee madaxda u ahaana uu kasban kari waayey, dowladdii uu kasban kari waayey. Marka nin keligii reerkiisii u tegey oo dabada geliyey oo dee meel ay ku difaaci karayaan iyo dee inay ka hortegi karayaanna dee waktigun baa ka jawaabi koona, laakiin ninkaasi nin xaafadiisii u tegey unbuu noqday un. Tan kale Turkiga eedeynayeen walaala Maraykanka, waxaan u malaynayaa un in ay excuse ama cudurdaar ama ay marmarsiyo ka dhiganayeen. Dad badan baa lacagta Maraykanku ka jaraya Soomaaliya ayaan aniguba ka mid ahay aaminsanaa inuu Turkigu u buuxinayo. Marka Isku shaandhayn la sameeyey baa waddan ka dambeeyey. Waddan wuxuu ku hadla maaha. Markaa excuse baan arkaya inay cudurdaar ka dhiganayaan. Diyaaradihii dagaalka ee droneskay keeneenna waxaa igu maqaalaa inay dowladda Qatar ka bixisay, oo midkiiba ay 8 milyan ku kacaysay inay ka bixisayba ayaa igu maqaalaa, oo aanu isaga wax taageero ah aanu ka geysanin. Marka waxaa laga yaabaa isaga laftiisu inuu niyad jab ama uu wadda uu ka baxo raadinayo oo au diidayo inuu waqtiga adag iska rab taago, inkastoo isagaba xaaladii ku xun tahay oo dadkiisa ku kacsan yihiin Erdogan.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay daawadayaalkaasi. Waxau ahaa siyaasi aqoon-yahan Cabdiraxmaan Nuur Shire oo khadka si toosan ugu warramayay isagoo ku sugan cariga waddanka Maraykanka, isla markaasina aanu falaqaynaynay xaaladihii ugu dambeeyey geeska ka taagnaa. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay aqoon-yahan Cabdiraxmaan Nuur Shire.